Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo tan iyo intii la doortay la kulmay madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee Soomaaliya ka mid a. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo intii muddo ahaydba maaragtay maamulayay Galmudug, islamarkaasina shaqooyin badan inuu qabtay dadka Soomaalidu ay sheegaan qaarkood, islamarkaasina siyaasad cusub oo cajiiba oo markii la dooranayay dad badani aysan ka filaynin la yimid. Haatan waxa uu magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug qeybta koonfureed kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo aada ogtihiin in uu khilaaf xoogan ama xifaaltan xoogani kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni intii isagana la doortay ma uusan tegin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugan tahay madaxa sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dabcan uu khilaafaad kala dhexeeyo. Madaxweyne Deni sidoo kale ma uusan tagin inta badan gobolada ama dowlad goboleedyada kale marka laga reebo Jubbaland. Si kastoo ay ahaataba, waxaan eegi doonaa kulankaasi dhex maray Qoorqoor iyo Deni, waxyaabaha ku gadaaman iyo sida oo kale waxaa xilligan kusoo aadiyey, iyada oo weliba la filayo ama dhowaan uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku baaqay in kulan la isugu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankaasina ay weli maamul goboleedyadu ka aamusan yihiin oo aysan yes iyo no midna aysan odhanin. Soo dhowow, Jaamaco.
Maasha Allah, maanta Qoorqoor iyo Ha, madaxweyne Qoorqoor waa madaxweynihii horreeyay oo la kulmay, saad sheegtay, soo maha?
Iyo Deni. Ahay.
Cid kale oo la kulmay.
Goorma la doortay horta Qoorqoor?
Niyahow, Qoorqoor waxaan u malayn bishii labaad ee sanadkan labadeedii in la doortay baan jeclahay.
2dii February.
2dii February, ha, labadii bishii labaad maalinkii la doortay. Dee wuxuu ahaa madaxweynihii keliyaha ee muddo 30 daqiiqa ka yar Lagu doortay, ha.
lagu doortay.
Aan wax la tartamayba jirinba. 30 daqiiqo yaa la codeeyey laguna dhawaaqay. Marka waa Haa, timaya waxaa lagu jiri jiray 6 saacadood miya, wax noocaas, 7 saacadood baa lagu jiri jiray.
Doorashaduna saacaday qaadan jirta.
Marka iskoorka wuxuu haystaa madaxweynihii waktigii ugu gaabnaa Lagu doortay, haa, 30 daqiiqo.
lagu doortay.
Codayntii iyo maxaan ku idhaahdaa to tirintii iyo wixii o dhan markii la isku dayay 45 minute.
Oo un loogu shubay waana lagu dhawaaqay.
Haa. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wixii ka dambeeyey maalinkaas weli lama caleema saarin, moogta.
Ilaa hadda lama caleema.
Ilaa iyo hadda lama caleema saarin.
Coronavirus baa soo dhex galay caleemasaarkiisa.
Haa. Isaguna wuxuu yidhi uma baahniba, horuu gudintiisa ka qaatay. Marka la fiiriyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee hadda jira iyo xitaa kuwii soo jiray, wuxuu noqonayaa oo uu gelayaa madaxweynaha ugu dadaalka badan, madaxweynaha ugu dadaalka badan ee muujiyey dareen shacbi iyo dareen wadaniyadeed iyo dareen lahaansho.
Oon lagaba filayn.
Haa, dee ninkan Villa Soomaaliya xambaarsanayd.
Adi maalintii La dooranayay ma ka filaysay inuu dadaal noocaasa muujin doono?
Maya, bakoorad uun Villa Soomaaliya wadato un baan u arkahaya anugu. Soo garan?
Waay.
Dadkoo dhanna saasay u arkahayeen. Isna waa aamusnaa, uu isgaabin hayay, moogta.
Shib buu u ahaa.
Shib buu ahaa oo ahaa oo waa uun hawshiisuu watay, laakiin lamood noqonsa weyday iyo xalkiisu noqday.
Waay.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Mar allaale iyo markuu madaxweyne noqday wuxuu istaagay danaha Galmudug.
Shaqadiisu qabsaday.
Wuxuu ka bilaabay beelihii iyo dadkii, maxaan ku yidhahdaa to dhibaatadii ay ka gaadhay intii ololaha doorashada lagu jiray iyo dagaalkii nimankii Ahlu Sunna la dhihi jiray meesha lagaga saaray ee dadka deegaanku aad bay arrintaa u dhibsadeen, moogta.
Wixii kaloo dhan banaan
Axmed Cabdikaariye markii uu madaxweyne noqday kow halkaasu ka bilaabay oo uu maaragtay xal uu ka gaadhay nimankii magaca nimankii odayaashahana waa kii yidhi orda ee dhaaf, anugu idin xidhina mahaye, Xamarna idiin dhoofin mahaye.
Nimankii Ahlu Sunnaha.
Haa, meeshaad aadaysaan aada. Tallaabooyin marka wuxuu qaaday ayna Villa Soomaaliya marnaba ku farxin. Villa Maba aysarinba dee.
Una wadani
Haa, Villa Soomaaliya waxay rabtay nin u fadhiya un meesha oo halkaa jooga oo mushaarkiisa Haa, mushaarkiisa qaata.
adeegata.
Ma xitaa kuma adeeg loo qabtaba meesha ma yaalle, nin un meesha ku magacawnaado oo nin meesha ku magacawnaado iska jooga.
Marka loo yeedhay inay yimaado.
Markii loo yeedhay loo baahdana yimaado Villa Soomaaliya, haa, leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiblaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleed, laakiin nin dhihi kara waxaan raalli kama nihin iyo nin dhihi kara waxaanu suuragal ma aha.
Iyo nin dhihi kara waxan waa dadkayga.
Haa, ma rabaan. Sidiisaba hebel waa la keensaday ama waa la wataa haddaad maqasho, waxa weeye Haa, waa qof la og yahay, waa qof meel hadduu fiicnaa warka ninkan uu ku go-an yahay.
waa nan wey.
Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidii la moodahayay muusan noqonin.
Waay.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii madaxweyne loo doortay wuxuu u istaagay danaha Galmudug. Ilaa iyo hadda Muqdisho ma tegin. Nimankii lagu xamanaya lahaa way xambaarsan yihiin, xaggooda muusan dhowrin.
Muddo 5 bilood ka badanna waa joogaa.
Haa, maalin dhawada BBC da laga wareysanayana wuxuu yihi, war anigu Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waa isugu kay mid. Waa sax, saan Villa Soomaaliya aad u leedihiin inaad Villa Soomaaliya isku dhowdihiin baa maxaa ka jira la yidhi, waa isku dhownahay, waa sax. Kuwa kalena laakiin sidoo kale iyagana waa sax, waa isku dhownahay buu yidhi.
Maamul goboleedyada.
Haa.
Cidnaba ma kala fogin aniga.
Haa, cidnaba ma kala fogin, dadkoo dhan waa isugu kay mid. Kuwaasuna waa madaxweynihii dalka qaranka Soomaaliyeed, kuwan kalena waa maamul goboleedyadii ka tirsanaa dowladda federaalka ah. Marka waxoo dhan ba aniga maaragtay waa isugu kay mid, qolo gaarahoo aan maaragtay qolo kale ka xigsanhayaa ma jirto. Tallaabadaas marka warkaasi waxaa weeye Waa war adag oo aanay maaragtay ku farxaynin Haa, Villa Soomaaliya aanay ku farxaynin.
waa war adag waay. qolada Muqdisho.
Marka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markii uu qabtay xilka, tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qaaday waxay ahayd isu soo dhoweynta bulshadii ku kala irdhowday doorashada. Wuxuu qabtay shirar joogto ah, wuxuu qabtay shirar beeleedyo, wuxuu qabtay shirar duceedyo hoose, xaafad xaafad buu la kulmay. Inta la og yahay iyo intaan la ogeyn, inta aan la ogeyn baa badan. Ugu yaraan 80% wuu qanciyey dadkii tabashada ka qabay. Wuxuu ku guuleystay oo kale waxaan siyaasi Soomaaliya hortii ku guuleysanin, siyaasi isaga ka horreeyey wuxuuna horey ugu guuleystay buu ku guuleystay oo ah in siyaasiyiintii kula tartamaya kursiga doorashada madaxtinimada Galmudug inuu maalintuu isugu keeno uu yidhahdo, walaalayaalow, anaa la doortay, ila shaqeeya.
wuxuuna ku oo ah Siyaasi hore ma samayn.
Ma samaynin, haa. Indhahum bay isu wada gudun jireen. Markii kii guulaystana Muslim buu dabada la galahay. Axmed Madoobe iyo kuwii kale meeqay ku qaadatay? Hal sano miyaa mise?
Ku dhawaad.
Haa, oo weliba haddana dalka dibaddiisa ay isla aadeen.
Waa saas.
Kanu meeshii inta u fadhiistay buu mid walba u yeeray, uu yidhi, bahalkan anigu malihi, adna maadan lahayna, waana ku tartannaye, waana la iiga kaahiiliyeen oo dee raalli aho, laakiin dalka iyo dadka inaga dhexeeya, deegaanka Galmudug baa inaga dhexaysa, kursiguna waa nasiib, nimaan loo qorinna ma qaadayo. Marka nin garab u helay iyo nin gaashaan u waayeyba kursigii horta waan kala qaadanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomadaan garan, laakiin walaalayaal, danta Galmudug aan ka wada shaqeyno.
Aan ka wada shaqeyno.
Haa, horumarka Galmudug, nabadda Galmudug, jiritaanka Galmudug, dowladnimada Galmudug, taasaa dan inoo ah, dadkeennana dan u ah. Galmudug waa gobolka bartamaha dalka Soomaaliya ku yaala. Waa gobol haddii uu isagu noqdo nabad oo uu xasilo, dhammaan Soomaaliya ay xasilayso, sababtaa waa lafdhabartii Soomaaliya wey. Bari, waqooyi, galbeed iyo koonfur buu isku xidhaa. Markaad taagan tahay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, waxaa weeye Soomaaliya meel kasta uga dhaqaaqaysaa. Galbeed iyo halkaasaad aadi iyo Jigjiga, koonfur baad aadi, halkaa iyo bari baad aadi, halkaa iyo waqooyina waad aadi, mid walba waddaad uga bixi. Waa bartamaha Soomaaliya, waa dhabar, lafdhabartii Soomaaliya wey.
Waay.
Waa meelaha haddana dhibaatada Soomaaliya ay kasoo bilaabato wey, kadeedka iyo maxaan ku idhahdaa to walaaqa siyaasadda Soomaaliya ee qariban, Mudug iyo Galguduud baa sal u ah. Hogaamiyayaasha qaranku inta badan meeshaasi ka yimaadaan. Hadda labadan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa reer Galmudug, moogta.
Aad iyo aad, labada waa reer Galmudug.
Haa.
Hay.
Marka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu noqday runtii Shaksi wuxuu noqday maya, adagkeedaas waxaa ka muhiimsan waa indheer garab, waa nin aragti le, waa nin vision le oo maxaan ku idhahdaa qorshe samaystay, qorshahaas uu samaystayna uu yahay mid Galmudug ku sar go-an, Galmudug nabada, Galmudug dhisan.
Nin adag buu noqday. Dhinacan u dhaafsanayn.
Haa, ilaa iyo hadda meel umuuna bixin. Hadda muddo 2 bilood, bishii labaad bu hadda wuxuu ku jiraa, yuu wareeg ku jiraa. Saddex qof oo reer Galmudug meesha joogtaba afar baan ku noqonayaa buui. Dhammaan meel kasta oo dagaal ka socday, meel kasta oo rabshadu ka dhacday, meel kasta oo beele isku haystay, meelihii baa la isku dhaqaajiyey, mogta.
Waa saas.
Hadda meeshii meelihii ugu dambeeyey uu tegey tuuladii Afbarwaaqo yay ahayd oo dagaalkii oo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhiigga badan ku daatay, haa, yay ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee dadka ugu badan ay ku dhinteen, dagaalada ugu culusna ay ka dhaceen yay ahayd.
Beelo ka
Marka iyadiina wuu tegey, xal buu kasoo gaadhay. Wuxuu kale oo uu sameeyey oo uu ku guuleystay maamulkiisu in la aruuriyo maleeshiyaadkii tirada badnaa ee meel walba daadsanaa.
Hubka Galmudug yaalla iyo hubka Soomaaliya inteeda kale yaallaa isleeg.
Sidaba.
Tuulo walba 30 tignika ah, 10 tignika ah, 20 tignika ah, dhowr iyo toban tignika ah iska taalla.
Oo Galmudug.
Ha, oo xaafadu leedahay, ma xaafadaha le.
Ha, oo
Reer Galmudug, ha, reer Galmudug. Sababtoo ah qof la nabadaba ma jiro, qof walba dariskiisu iska ilaalinaya, dad is wada gaadaya.
Qof walbana technic iyo hub haysta.
Ha, inta banaanka taalla inta qarsoon baa ka badan.
Cajiib waay.
Marka wuxuu ku guuleystay maleeshiyaadkii ugu yaraan in qayb ka mida, qaybo ka mid a hubka laga dhigo, in meela lagu xareeyo. Hubka dhigis maaha, in la xareeyo, laga dhigo ciidamo maamul ah, loo kala saaro daraawiish iyo booliis iyo nabad sugid iyo sirdoon loo kala saaro.
Waay.
Dadaalkaas waxaa ku jirta wasaaradda amniga ee Galmudug oo Axmed Macalin Fiqi uu maaragtay haatan Ha, garwadeenu yahay, iyaduna dadaalkaas ku jirta.
Madax ka yahay. Waay.
Runtii rag ad adag oo aad moodo, maxaan ku idhahdaa, to inay maaragtay Haa, cadho badanna qabay oo maxaan ku idhahdaa to aad
Dadka xariishadeen. Loo cadaadiyey.
Loo cadaadiyey oo hadday Al-Shabaab ahaan lahayd iyo hadday dhibaatooyin badan la soo kulmay oo kala qaybsanaanta bulshaduna maaragtay ay ka dhigtay kuwa booskoodii aan ka soo bixin ayaa hadda fursad helay. Okay, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku dhawaaqay dhowaan amaba uu shaaciyey amaba uu isugu yeedhay gogol inuu u sameynayo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Arrintaas inkastoo ay u muuqatay inaysan hirgelin oo wixiiba uu madaxweyne Farmaajo, haa, oo isku duuday isagoo yidhi meesha layma dhaafo yaad gaadaysaan camal, haddana waxa weeyaan dadaalkiisii weli wuu jiraa.
Farmaajo qaatay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ku jira abaabul dagaal dhinac kaga jira.
Yuu la dagaalamaya?
Ya, isaguna niyo waa cadhaysan yahay. Hadda Puntland iyo Somaliland iyay hadda ka dhex taagan tahay. Ciidamo xoog laha la tababaray oo Puntland ah, gaadiid xoog laha la keenay, waxyaala fara badan baa la isku duway.
Weli ma labadoodii ba is haysta?
Haa, Puntland hadda waxaa ka go-an meelay la gaadhaba Laas Caanood inay tijaabiyaan.
Tukaraq la iskala tago.
Haa, Laas Caanood in la isugu tagay rabaan oo Deni ma istaagin. Shalay Boosaasuu tegey, ciidan buu tababar usoo xidhay. Maalin dhaweyta ciidan kaluu tababar usoo xidhay, maalin kasii horreysay ciidan kaluu tababar u xidhay. Maxaan ku idhahdaa, hadda Gaalkacyo wuxuu u joogaa, arrimahaas u joogaa. Meelo badan oo kale inuu tagana way u dhowdahay. Abaabul dagaal oo xoog lahaa socda yacni.
Laakiin abaabulkaas xagga Somaliland kama socdo.
Waa ka socdaa Somaliland dee, waxeedii kolka horeyba keentayba meesha soo maha.
Way qadbootay.
Ha, waxeedi horeyba u keensatay meesha soo maha.
Wayba joogaan.
Way joogaanba, haa. Wax kaloo hadda dib loo doonayo Ha, in dhalinyarada gurmudka shaqo qaran in la keeniba mooyaane, ciidankii Somaliland xooggiisii meeshan uu joogaa marka.
Maba jiro. Marka Siciid wuxuu ku jiraa abaabulkaas.
Siciid oo Abaabulkaa ku jira, haddana culays dhinacan doorashada iyo siyaasaddan karkaraysa ee Koonfurta Soomaaliya ka aloosan qayb ka ah yaa haatan maanta kulmeen.
Soomaaliya. Waay.
Arrimaha ay ka wada hadlayaanna waxa weeyaan sida wararka hordhaca ay nagu soo gaadhayaan amaba la baahiyey. Kow waxa weeyaan xaaladda doorashada dalka Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee haatan dalku uu galay iyo sidii si wada jir ah maaragtay ay ugu wajihi lahaayeen.
Isu kaashan lahaayeen.
Ha, maadaama ay yihiin laba dowlad goboleed oo derisa, waxyaalo badanna ay kasoo dhexeeyeen horeyna, maaragtay aysan labada deegaan dowladeed ayna isugu fiicnayn ama labada maamul goboleed aysan isugu fiicnayn. Haatan intii Qoorqoor yimid waxaa muuqata in maaragtay isbeddel ballaaran oo labada dhinacaba Uu jiro, haa.
Uu jiro. Dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay in ay
Wixii haa, kuwaas mar hore ugu dambeysay, laakiin aan aada la isuguma san banaanayn. Marka waxaa la mideeyey ciidankii dhinaca amniga ee magaalada Gaalkacyo oo kale, way wada shaqaynayaan iyaga iyo kuwii BS ta Galmudug, Puntland iyo kuwa Galmudug iyo kuwii Danab iyo wixii o dhan waa la isku diray. Oo maalmo dhaweyto waa kuwii maaragtay niman lagu sheegay inay Al-Shabaab ahaayeen oo Gaalkacyo u joogeen Al-Shabaab in ay, maxaan ku idhahdaa, to qaarna waa tii haa la qabtay, qaarna waa tii la dilay. Durba tallaabooyin maaragtay wax ku oola markii iskaashiga dhinaca amnigaahu yimid ayay qaadeen. Gaalkacyo waa tii dhinaca waqooyi ay ka dhaceen qaraxyadu lagu dilay guddoomiyihii gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Puntland ka tirsanaa.
Aad iyo aad. Waay.
Arrimahaas oo dhan waxaad moodaa marka hadda inay soo afjarmeen mar haddii guddigii ama arrimihii nabadgelyada ay labada dhinac ka wada shaqaynayaan. Kulankan marka maanta Gaalkacyo ka dhacay waa kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan labada madaxweyne. Horta kulankan marka saameyntiisuu leeyahay siyaasadda Soomaaliyana haddii iyagu ay wax isku afgartaan Ha, haddii iyagu ay wax isku afgartaan, wax weyn buu siyaasadda Soomaaliya ka bedelaya.
Waay. labadoodaas.
Haddii ay wax isku afgartaan, haa.
Hadday labadoodu israacaan. Maxay ka bedeli karaan?
Waxay ka bedeli karaan, way jahayn karaan dhinaca iyaga ay u bataan haddii ay hadda Maamulada kalena iyaga ku gowracmi.
Marka maamulada kalena iyaga ku gowracmayaan.
Waxaa weeyaan labada maamul horta waa laba maamul oo saameyn leh, soomaadan garan, waana waxayna ku yaalaan goob istaraatiijiya. Haddii marka maamulka Puntland oo ka mid a maamulada ugu saameynta badan oo wax uun taageera ah Galmudug ka helo, waxa weeyaan dhinaca iyagu ay rabaan bay wax u dhacayaan. Taas ma muuqato, laakiin inuu ku degdegayo hadda Axmed Cabdikaari Qoorqoor inuu ku degdegayo uma muuqato. Wuxuu rabaa ilaa xad inuu xalaalana noqdo oo kolba labadii isqabta maaragtay Haa, uu yar kala xaliyo, qaabkaasuu isu dhigaya.
Kala xalliyo.
Laakiin hadda shaksi dhinac maaragtay u baydhaya ama dhinac u badanaya ma aha. Laakiin waxay isku waafaqi karaan hadda Galmudug iyo Puntland waxay isku waafaqi karaan inay waxyaalo badan oo iyaga danahooda ah, dhinaca ganacsiga in canshuuraadka maaragtay ay ka wada hadlaan, isu socodka bulshada inay ka wada hadlaan, ka wada shaqaynta amniga inay ka wada hadlaan, duulaamo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab inay maaragtay iska kaashadaan, oo ciidamada BST ee Galmudug iyo kuwa maaragtay daraawiishta ee Galmudug iyo ciidanka Galmudug ee daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka ah iyo inay intay iskaashadaan ay Xaradheere ku wada duulaan, waa suuragal weeye. Soomada garan?
Aad iyo aad.
Oo Xaradheere inta ay joogaan Al-Shabaab, intay joogaan Gaalkacyo nabad ma aha haddii.
Inta Al-Shabaab Xaradheere fadhiyo.
Ha, inta Al-Shabaab Xaradheere joogo Gaalkacyo nabad ma noqonayso. Maalin walba, habeen walba labaa imaan.
Xaradheere iyaga haysta.
Iyagaa jooga, ha, iyagaa jooga. Marka muhiimadda waxay tahay inay waxyaalo badan isla fahmaan arrimaha siyaasaddana, intay meel wax isla dhigaan inay aamusaan oo statementiga ay soo saarahayaan ay ka ilaaliyaan in maaragtay ay wax isla fahmeen inta badan.
Xagga siyaasadda.
Ha, xagga siyaasadda, sababtoo ah haddii la dhaho xagga siyaasadda, ninkana nin ballankii ka baxay buu noqonay.
Dagaal baa lagu qaaday.
Ha, inkastoo hadda aan dagaal cidna waxba lagaga qaadaynin, wixii o dhan baa isla walaaqan moogta. Hadda Villa Soomaaliya kay ku duushay iyo kay la saaxiib la tahay waa isku mid. Wax saameyn male, ha, wax saameyn male, sababtoo ah xilli cid xil laga qaado ama cid mooshin laga keeno ama cid la weeraro lama joogaba.
Cidna dagaal waxba kaga qaaday. Lama joogo.
Haa, haddii xilliyadii hore uu soo gaari lahaa fartaa loo gelgeli lahaa, laakiin hadda waxaa weye wixii o dhan baa walaaqanba.
Aad iyo aad.
Marka waxay kaloo ilaalinayaan qoladan Villa Soomaaliya inuu Cabdi Xaashi garab helo. Hadda Galmudug iyo hadda Puntland iyo wuxuu haystaa Jubbaland keliya, moogtahay.
Inuu maamul kale helo saddexaad.
Maamul kale oo saddexaad inuu kolley hadda Hirshabeelle waa kaa odag waa iska mashquulsanaa maalmahan, moogtahay, oo waa kii wufuudaas iyo waxaas iyo arrimahaas ku mashquulsanaa.
Waftiga dowladdeegaanka ku mashquulsan.
Weli war muuna soo saarin arrintii baaqii Farmaajona, weli lagama jawaabin. Marka kulankan maanta ay yeesheen labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland waa kulan runtii muhiim ah, waa kulan wax badan siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhin kara, waxna ka bedeli kara, waa kulan runtii miisaankiisa leh, waa kulan ay isha ku wada hayaan waxa kasoo baxaya shacabka Soomaaliyeed iyo hogaaminta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, ama ha ahaato heer federaal ama ha ahaato heer dowlad goboleede. Maamulo badan oo isgaabinayena in iyaga naftirkoodu ay maaragtay ku yar maaragtay dhiiridaan kulamada noocaas oo kale ana waa wax suuragala weeyaan. Kulankani marka waa kulan runtii saameyn leh. Qoorqoorna wuxuu u gelayaa kulan taariikhi wuxuu u gelayaa oo wakaasa waa kulankii ugu horreeyey muddo 5 bilooda isagoo madaxweyne dowlad goboleed oo ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya Isagoon Muqdisho tegin oon meel kala tegin uu gobolkiisi uu kula kulmay, inkastoo meesha uu kula kulmay ay tahay waqooyiga Gaalkacyo, xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland.
Aad iyo aad. Waa kulan guud. Uu madaxweyne la kulmay.
Marka si kastaba ha ahaataan isku soo wada duubno, kulankani waa kulan runtii xiise gooniya leh. Waxyaalaha ka soo baxa iyo qaabka warmurtiyeedka ay soo saari doonaan amaba waxa ay ku wada hadlaan iyo waxa ay ku heshiiyaanna saacadaha inagu soo foolle yaa la ogaan doonaa oo wixii gabaldhaca ka dambeeya
Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waa yahay daawadayaal, kulankaasi iyo wixii ka soo baxa barnaamijyadeena dambe ee berri ayaan u dhigan doonaa oo idinku soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Dhabka Hadal isha ku haya janalada SSTV iyo weliba Daljira TV ayaad kala socotaan. Barnaamijka waxaa inoo falanqeynayey weriye Jaamac Gallad oo ah weriye rugcadaa ah oo inta badan saameyn ku leh maaragtay siyaasadahan iyo galaangal badan u leh howlaha ka socda Geeska Africa, hadday noqoto Soomaaliya, Ethiopia, Kenya iyo maaragtay meel walba oo geeskan Africa ka mid a iyo caalamkaba, aad maaragtay una kala yaqaana, saameyn ugu leh ayaa barnaamijkeena la socodsiinayay. Dad badan oo maaragtay durba wuxuu yeeshay taageerayaal aad u badan buu bisogta horta inaad taageerayaal badan yeelatay inta barnaamijka Dhabka Hadal wadnay.
Maxaa lagu taageeri waaya?
Taageerayaal badan inuu yeeshay oo maaragtay aad looga helay qaabka uu falanqeynta iyo barnaamijyada wararka kala duwan usoo gudbiyo. Runtii dad badan baa yaa soo dhaweeyey, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay
Fi amaan illah.